Deegaanka Magaalo Cad ayaa waxaa lagu shaaciyey in dhowaan lagu caleemo saari doono Caaqil Siciid Salebaan Cali Kaahiye oo ka mid noqon doona cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta qodobkaasi Boorama ka soo diray.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan uga socday deegaankaasi Magaalo Cad. Kulamadaasi kadib waxaa si rasmiya ay u shaaciyeen mid ka mid a caaqilada beeshaasi, kana mid noqon doona cuqaasha beelaha gobolada galbeedka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Siciid Saleebaan Cali Kaahiye, ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo caaqilka beeshaasi, kaasi oo islamarkaasina hogaamin doono beeshani. Munaasabadda shaacinta oo lagu qabtay deegaanka Magaalo Cad waxaa si ballaadhan uga soo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ay halkaasi ay Ilaahay uga baryeen caaqilka inuu xilka loo doorto Ilaahay u fududeeyo, ummaddana uu sinaan iyo cadaalad ugu shaqeeyo guud ahaanba beesha iyo beelaha kale ee gobolka Awdal.
Beeshu waxa kaloo ay gashay howlaheedii kale, waxay eegtay cabashooyin iyo culaysyo jiray bay eegtay, waxaana isla qaadatay beeshu hab cusub oo wanaagsan oo cadaalada oo ay wax ku qaybsato magaha iyo mawlaxooyinka ku soo hagaagana way isla qaadatay beeshu, waana laysku afkartay.
Allahu akbar.
Beeshu sida ay beelaha kaleba yihiin waxay dooratay guddi howlwadeen oo adag oo lagu kalsoon yahay oo ay cod buuxa ku dooratay, guddigaasoo ka kooban 7 xubnood, guddoomiye iyo laba laba xubnood oo ka imanaya saddexda beelood ka kala imanaya.
Aniga waa ii farxad, waxaana ku farxayaa maadaama la soo doortay oo halkaan ku caleema saarnay oo aan loo kala hadhin Jiif Aaqil Siciid Suldaan Saleebaan Suldaan Cali Kaahiya Rooble. Waa hiddo dheer oo intaasoo dhan reerka u soo talinayay, halkii ay hayd baa la dhigay. Waan ku farxayaa, waxaanan farxadda iga muuqataa waxa weeyaan daawal baylahdaa reerka haysataana way haysatay.
Waxa weeyaan adduunyadu kolka ay yacno dhaqdhaqaaq ay keento ee talada wax walba dhaqdhaqaaqa dhaqaajisa, talada halkan ka dhacday haddaannu nahay goobayowga dadkan jooga ama xaaladda ka warhaya, reer walba waan ognahay xaaladdiisa.
Oon yaroo dardaarana ah inaad shan shay noqoto. Marka ugu horraysa inaad libaax noqoto, marka labaad inaad awr noqoto, marka saddexaad inaad qudhaan noqoto, marka afraad inaad shimbir noqoto, marka shanaad inaad ubax noqoto.
Caaqilku wuxuu yahay waa laftii, annaguna baadadkii baa noqon doonaa, isagiyo bahdiisiyo wixii saameeyba insha Allahu.
Caaqilka la caleema saaray Siciid Saleebaan waxa weeyi waxaa loo xil saaray inuu ummaddiisa, dalka iyo dadkaba inuu si fiican u hoggaamiyo oo iskaga mid noqdaan, uuna qoys noqon, uu nin muuqda oo Somaliland ka muuqda oo dhowrsoon inuu noqdo ayaan Ilaahay u baryaynaa.
Maanta waa la doortay, laakiin caleemasaarkii wuu dambeeyaa haddii Ilaahay idhaahdo. Caleemasaarkiisu wuu dambeeyaa, waxaana ka soo qayb geli doontaa Somaliland oo dhan ayaa lagu casuumi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waana beel tashatay, dooratayna aaqil, xafladduna way dambaysaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Siciid Saleebaan Cali Kaahiye, waxaana uu sheegay:
Mas-uuliyadda xilkan gaarka ah ee maanta halkan isoo koray ma aha mid sahlan, waa mas-uuliyad inteeda la eg, waa mas-uuliyad la doonayo in lagu cadaalad baxo, waa mas-uuliyad la doonayo in bahda iyo beeshaba loo axsaan falo, waa mas-uuliyad la doonayo in dadka lagula noolaado oo si cadaalad iyo sharafi ku jirto lagula noolaado. Kolley anigu xilkaa maanta ay koray waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu ii fudaydiyo, idinaad igu soo ducaysaan, inuu Ilaahay ii fudaydiyo oo idina igu soo ducaysaan.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.